Waqtiga iyo lacagta labadoodaba waa muhiim. Tusaalaa ku siinaa: qalinka shaquu qabtaa, waxaa lagu qoraa, soo maaha? Qalinkaas wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qalinkii oo wax lagu qoraye iyo furkii ama daboolkii. Ma dhihi karnaa qalinka wuxuu ka saameyn badan yahay ama ka muhiimsan yahay furka? Ma dhihi karno. Sababtaa kuu sheegaa: qalinka shaquu qabtaa, daboolkana shaquu qabtaa. So marka labadoodaba markii la isku daro waa isdhammaystiraan. Tusaale sidaasi lamid ah, lacagta iyo waqtiga waa isdhammaystiraan.
Waayahay. Qalinka haddaan ka bixiyo daboolka.
Tusaale kalena waan ku siinaa. Cafan, cafan, tusaale kalena waan ku siinaa inay is saameynayaan. Aan rabaa inaan daawadayaashana ayakana ay ka faa'iideystaan. Maanta haddaan ku dhaho, "Bushraay, waxaan ku siinayaa $100, sidoo kalena haddaad iga sugto sanad waxaan ku siinayaa $110." Dabcan waxay u badan tahay inaad dhehaysid, "Maanta isii, oo sanad dhan 110 le maa u suga," aa leedahay, soo maa? Tusaale kale, haddaan ku dhaho, "Maanta waxaan ku siinayaa $100, ama option kala haysataa oo ah sanad kadib inaan ku siiyo 150," waxaa leedahay, "50 dhan maa sanad dhan kuu sugaa? 50 le maa sanad dhan kuu sugaa?" Yacni waxay u badan tahay in boqolkaasitii aan doorbidayna, sababtoo ah deg deg aan ku helaynaa, uuna waqtigeena ma mudno inaan intaasoo sugno.
Aan sugno.
Si kale, $100 maanta ku siinayaa ama sanad kadib waxaan ku siinayaa $1000. Baahi kasta ama duruuf kasta oo hadda kuu haysa waa ka tanaasuleysa. Waxaa leedahay, "Okay, dealkaasaa qaatay oo ah sanad kadib inaan qaato kunka dollar.
lacagtaas badan."
Yes, markuu isa saameynaan, qofka wuxuu leeyahay waqtiga iga baxaayo iyo waxa aan helayo ma isku dhigmaan. Marka way isku xiran yihiin, way isdhamaystiraan, way isa saameeyaan. Waqtiga iyo lacagta.
Ka waran haddaan qalinka daboolka intaan ka furno, aan anagoo isticmaalayna gacanta ku haysano? Waa caadi, soo maaha? Marka qalinkaas aan isticmaalayno iyo daboolkii oo aan gacanta ku hayno, inkastoo aysan kala maarmin, mararka qaar yacni waad u dul qaadan kartaa inaad gacanta ku haysid daboolka, qalinkana gacantana ku haysatid. Marka qalinka ma waxaan kasoo qaadnaa waqtigii, furkana ma lacagtiyaa ka dhignaa?
Yes, way isdhamaystiraan labadooda, oo qalinka iyo daboolka oo fiiri waxaa lahaa.
Soo wax kuma qoran karo anigoo furkii haysto? Qalinkii isticmaali karaa, waa wadan karaa. Furkii waa kana, waxba iima qorayo, laakiin wuxuu iga caawinaa qalinkan inuu ii daboolo. Marka furka ma lacagtiyaa ka dhigaynaa mase waqtigiyaa ka dhignaa?
Waxay dhahaan, "Everything is possible, zindagi kuch bhi kar tahay." Yacni wax kasta waa suuragal, laakiin ilaa xad ma, yani ilaa waqtigee. Fiiri, waxay dhahda maho qalinka gacanta waan ku hayn karaa.
Gacantaan ku haysanaa.
Ilaa goormaa qalinka ku hayn kartaa gacanta?
Ilaa intaa u baahanaa maalmahaas ina koley waqti un saacado. laakiin Way kala maarmaan wax yar.
Suuragal maaha.
Marka wixii noo muhiimsanaa waqtigii maan ka dhiganaynaa oo qalinkii ah, mase daboolkiyaa ka dhiganaynaa wixii noo muhiimsanaa?
Labadoodaba saameynay leeyihiin. Tusaale, meeshaasaan aada u faahfaahiyo qalinka. Dabcan tusaalahan qalinka haddii la fahmo, it means waxay ka dhigan tahay waqtigii lacagtiina in la fahmo.
in la fahmayo.
Qalinka waxaa lagu qoraa faa'iidadiisa waaye. Sidoo kalena lacagta sidoo kale maxaa la dhahaa, maya, sorry, sorry, Sorry.
Faa'iiday leedahay.
Qalinka waxaa lagu qoraa, daboolka faa'iidadiisa waxaa ka mid a qalinkaas oo waxtarka inoo lahaa lagu daboolaa si dharkeena uusan u haleynin. Sidoo kale gacanta maanta o dhan meeshaa ka weyn lahayd wuxuu kuu suuragelinayaa jeebkaada inaad si fudud u geshan kartid haddaa qalinkaas uu leeyahay dabool. Daraasad la sameeyey waxaa lagu ogaaday, adehan hadda iska soo qaad, qalinka dabool la-aan markuu yahay iyo markuu dabool yahay, kee uu badan tahay in muddo inaa haysatid?